Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaan maantana idinla wadaagaynaa wargeysyada waaweyn ee caalamka ayaa waxa ay wax ka qorayaan xiisada ka taagan Bariga Dhexe iyo halka ay ku jihaysanayso. Waxaa ka mid ah wargeysyada arrintaasi wax ka qoray laba wargeys oo ku kala yaala Ingiriiska iyo mid ku yaala maamulka Israa'iil. Wargeyska The Independent ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa maqaal uu qoray waxa uu ciwaan kaga dhigay in laga yaabo xiisada Bariga Dhexe markan inay horseedo dagaalkii saddexaad ee dunida. Wargeys kale oo kasoo baxa gudaha maamulka Israa'iil oo lagu magacaabo The Jerusalem Post ayaa isna waxa uu wax ka qoray xiisada ka dhex aloolsan Israa'iil iyo Iiraan, isagoo uu ku booriyey maamulka Israa'iil inay ka faa'iideystaan waxa uu ku tilmaamay fursad ee marla arag ah oo bannaanka taalla. Aan ku bilowno warbixintan oo uu qoray wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, oo qoraaga uu isku weydiiyey su-aalo ku saabsan intee in la eg ayay soconaysaa colaadda haatan taagan ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan oo isu bedeli karta dagaalkii saddexaad ee dunida, waana midda cid walba ay ka cabsi qabto. Nin khabiir ku ah arrimaha Bariga Dhexe oo lagu magacaabo David Roberts ayaa muujiyey cabsida uu ka qabo suuragalnimada in dagaalka uu isku bedelo wax aada uga weyn kan haatan taagan oo u baahan faragelinta quwadaha gobolka iyo sidoo kale dhinacyada caalamiga ah sida dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo kuwa kale ee taageerada u haya Iiraan. Roberts waxaa kaloo uu isweydiiyey weerarkii dhowaan Iiraan ay ku qaaday maamulka Israa'iil dhulku xooga uu ku haysto. Waxa uu isweydiiyey su-aal ahayd oo miyay ka dhigan tahay guuldarro dhinaca Iiraan soo gaartay mise waa tallaabo si taxadar leh loo qaabeeyey. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Tehraan ay digniin ku filan ay siisay Israa'iil iyo Mareykanka, taas oo u ogolaanaysa isbahaysiga kumeel gaarka ah inay isku diyaariyaan weerar dhow. Tehraan ma aysan weydiisan sidoo kale Xisballaahi inay isticmaasho 150,000 oo gantaal oo la aaminsan yahay in xisbigu uu haysto, taasi oo calaamad u ah in Iiraan aysan doonayn dagaalku inuu faraha ka baxo, sidoo kalena ay isu diyaarinayso weeraro socon kara muddo tobanaan sano ah. Qoraagu waxa uu sheegay in madaxda Iiraan ay doonayaan aargoosi ka dhana Israa'iil, iyadoo aysan la kulmin dharbaxa halis ah ilaa xadna ay ka fogaadaan dagaal gobolka oo dhan ku baaha, taasi oo horseedi karta aargoosi weyn oo ka yimaada Israa'iil iyo sidoo kale in Mareykanku uu dagaalka lug ku yeesho. Waxaa si weyn usoo kordhaya walaaca ku saabsan xaaladaha ay Israa'iil ku beegsanayso barnaamijka nucleyeerka Iiraan, balse Israa'iil ma awoodo inay keligeed bilowdo howlgalkan oo kale, waxaana ay u baahan tahay ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalalka Khaliijka si ay u caawiyaan. Maamulka Mareykanka ayaana ilaa iyo haatan waxa uu si aad ah u diidan yahay inuu ku biiro howlgal ka dhan ah Iiraan, si gaar ah barnaamijkeeda nucleyeerka. Qoraaga warbixinta waxa uu rumaysan yahay in Israa'iil laga yaabo inay buubuuniso jawaabteeda, aargoosiguna waxa uu noqon karaa ayuu leeyahay mid aada u baahsan oo madaxda Iiraan ay dareemi doonaan in lagu qasbay inay ka jawaabaan, taasoo xoojin doonta cabsida laga qabo isku dhac ballaaran oo gobolku uu cagaha la galo. Haddii Iiraan ay la kulanto weeraro culus oo ay Israa'iil ku qaado markan, Iiraan waxaa hubal ah in ay weerari karto waqooyiga dhulka Yuhuuddu ay ka haysato Falastiiniyiinta, iyagoo gacan ka helaya Xisballah. Saameynta juqraafi dhaqaale ee colaadda taagan iyo iska hormaadyada isdabajoogga ah ee Bariga Dhexe ayaa abuuri kara qiimaha saliidda oo kor u kaca, waxaana adkaan doonta soo kabashada dhaqaale ee caalamka, iyadoo la ogyahay dhaqaale burburka caalamka soo gaaray markii uu qarxay ama markii uu dilaacay fayraskii coronavirus. Markana aynu isla egno wargeyska kasoo baxa Israa'iil ee lagu magacaabo The Jerusalem Post, kaas oo ku sheegay boggiisa hore in Israa'iil ay tahay inay tixgeliso iskaashiga cusub ee gobolka haddii ay rabto inay u jawaabto Iiraan. Waxa uu wargeysku sheegay in kadib weerarkii weynaa ee Iiraan ay ku qaaday dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato inuu abuuray xaalad cusub oo gobolka aan horey looga arag. Waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda oo Iiraan ay weerar toosa ku qaado Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada kuruiska ah ee la hago iyo sidoo kale kuwa balaasiga ah oo gaari kara meelaha fogfog. Iiraan dhammaan hubkan waxa ay sameynaysay tobannaan sano. Hubkan ayaana Iiraan wuxuu kaga dhigan yahay shay muhiim u ah is-hortaagga istaraatiijiyadeed ee Iiraan, wuxuuna u suuro geliyey inay ku fidiso awoodeeda gobolka oo dhan, sida uu wargeysku sheegayo. Wargeysku waxa uu tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalatay wixii dhacay ay gobolka kasii socon doonaan ama ay kasii socon karaan muddo sanado ah.
ayna sidoo kale ka muuqan doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay isbeddello ku yimaada xiriirka dalalka qaar. Wargeysku waxa uu sheegay inkasta oo maamulka Iiraan uu filayey in heshiiska isbahaysiga Israa'iil iyo Mareykanka iyo Sacuudiga la fashiliyo sababo la xiriira wixii ka dhacay Gaza kadib weeraradii Xamaas ay ku qaaday dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato Oktoobartii lasoo dhaafay. Wargeysku waxa uu sheegayaa in heshiiska la gaaray ay ku jirtay in Mareykanku uu heshiis difaac oo la mida kan NATO uu la saxeexo Israa'iil iyo Sacuudiga, heshiiskaas oo Riyaad ay ku heli doonto hub casri ah uga imanaya Mareykanka, iyo sidoo kale in Mareykanku uu ka caawiyo horumarinta barnaamijka nukliyeerka rayidka oo ay ku jirto xagga tayeenta uraniumka, kaasoo Sacuudigu uu si aad ah u raadicaynayo. Taa beddelkeeda, Sacuudigu waxa uu caadi ka dhigi doonaa xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, waxa uu gacan ka geysan doonaa soo afjaridda dagaalka Yemen iyo inuu taageero dhaqaalo ballaaran oo la siiyo Falastiiniyiinta, halka Israa'iilna ay xadidi doonto howlaha deegaameynta, waxaana ay ballan qaadaysay inaysan ku dari doonin Daanta Galbeed, inkastoo heshiiskaasi haatan uu u muuqdo mid aan suuragal ahayn. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ku qiray waraysi uu siiyey Fox News in waddankiisu uu maalin walba kusii dhawaanayo heshiis caadi ah oo uu la galo Israa'iil, iyo in geedu socodku uu yahay mid dhab ah markii ugu horreysay. Xamaas ayaa ka jawaabtay hadalladan 2 toddobaad kadib, iyadoo qaaday weerar bishii Oktoobar kaas oo lagu qaaday fariisimo military oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin magaalooyinka ku hareeraysan marinka Gaza oo Yuhuuddu xoogga ay ku haysato, ka hor inta aanay Israa'iil si deg deg ah aysan ugu jawaabin duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo burbur lixaad leh oo ay u geysatay marinka Gaza. Wargeyska Israa'iil waxa uu sharaxay in Sacuudigu uu ka mid yahay dalalka gobolka ee sida hoose ugu heshiiyey inay isdhaafsadaan xogta sirta ah ee Mareykanka ee ku saabsan weerarka Iiraan ee soo wajahan, iyadoo lagu saleeyay warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka. Waxaa intaa uu raaciyey in wadaagista xogtan ay qayb ka tahay nidaamka difaaca hawada ee gobolka oo Mareykanku si hagar la'aan ah u dhisay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo Sacuudigu uusan siin Mareykanka iyo Israa'iil xaqa ay u leeyihiin inay isticmaali karaan hawadooda iyo inay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin boqortooyada Urdun ayaa ogolaatay tallaabadan oo xitaa waxay ka qayb qaadatay soo rididda qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan laga soo ganay, kuwaasi oo ku wajahnaa dhulka Yuhuudda ay haysato. Iskaashi amni ee noocani oo kale ah oo lala yeesho Sacuudiga, inkastoo aanu dhammaystirnayn, wuxuu ahaa mid aan la qiyaasi karin 10 sano ka hor, waana waxaan u baahannahay in la dhiso si dhab loogu soo nooleeyo wadahadalkii heshiiska saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Israa'iil, Sacuudiga iyo Mareykanka, sida laga soo xigtay wargeyska. Qoraagu waxa uu tix raacay natiijada ra'yi ururin laga sameeyey Israa'iil isbuucyadii hore, taasi oo ka hadashay wax ka beddelka fikradaha amniga qaranka ee maamulka Yuhuudda ah ee Israa'iil weeraradii Oktoobar kadib. Israa'iiliyiinta qaarkood waxa ay soo jeedinayaan in mudnaanta hadda loo baahan yahay inay tahay in la kordhiyo ku tiirsanaanta warshadaha militariga ee gudaha Israa'iil, korna loo qaado daryeelka ciidamada kaydka. Sharaxaadda ayaa intaasi ku daraysa inaysan jirin dukumiinti rasmi ah oo qeexaya fikradda amniga qaranka ee maamulka Yuhuudda ah ee Israa'iil, sida mabaadi'da uu sameeyey aasaasihii maamulka Sahyuuniyadda David Ben Gurion horaantii 1950-yadii. Sida lagu sheegay warbixintan, aaminsanaanta amniga Israa'iil waxay ku salaysan tahay afar shay, kuwaas oo kale ah: ka hortagga waxtarka leh, digniin hore, difaac adag iyo sidoo kale xallin deg deg ah. Waxaa dhacay 7dii Oktoobar ayaa ahaa in afarta qaybood si gaar ah iyo si wadajir ah ay u cuuryaamiyeen oo maamulka Israa'iil uu ku guuldaraystay ka dhabaynta waaxahaasi amni ee muhiimka u ah isdifaaciisa. Israa'iil waxa ay degsatay mabaadi' caalami ah oo ay dooneyso inay ku xalaaleysato dhiigga Falastiiniyiinta, hase haatee markan waxay u muuqataa in markii ugu horreysay muddo ku dhow qarni ay dareemeyso in jiritaankeeda uu yahay mas'alad saaran maxkamadaha caalamiga ah iyo sidoo kale fagaarayaasha lagu loolamo ee quwadaha waaweyn oo Bariga Dhexe uu ugu horeeyo.